Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muxsiniinta kheyrka jecel, maanta waxaan joognaa Macalin Sharma Arke oon isla soo dhigan dugsi Nasrudiin ku yaal degmada Xamar Jajab. Maasha, maanta waxaan kusoo booqanay degmada Boondheere. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, waa kana sameecadii macalinka baahida uu qaba. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qof walaal ah dalka dibaddiisa joogta uu soo talgashay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ha u aqbalo. Jazaaka Allahu khayran. Waa kan saad arkaysaan, insha Allah tus itaabsiidayaan wadnaa. Macalin, jazaaka Allahu khayran. Waa kanaa, qabso. Ilaahay idinkiis idinkeena ahayn. Gacantana waa kan, gacantana waa kan, saa ujeediin insha Allahu tacaala. Waa ujeediin aan umalaynaa. Sameecaddana waa ku xiri kartaa, macalin. Ay falaashka ma dhacay? Wallaahi billahi calafkaaga ma ahayn. Alxamdulilah, falaashkan 114 oo soo duubnay, maasha Allah. Waxaa uu soo duubnay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Ilaahay duraal uu ka noqdo, iyo meris Qur'aan ah, asagana waan idaari doonaa, Ilaahay duraal uu ka noqdo. Macalin, waa ka 16 GB waa asagana, insha Allahu tacaala. Gacantana waa kan, dugsigaad arkaysaan waa kana, Boondheer uu ku yaalaa, maasha Allah. Walaalaha kheyrka jecel, sameecadayna waa kuwaan, waa keenay. Alxamdulilah, Ilaahay ha u aqbalo, miisaankeeda aaqiran Allah u saaro, ustaad.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ahlulkhayr, insha Allah. Waxaana soo booqdeen walaalaheena, insha Allah. Kheyr badan Allah u jizeeyo walaalkayga macnaha ee Abuukar Baaxamiish, insha Allah. Asigana waxaa waaye, insha Allah, waxaas la dhiga jirnay macnaha dugsigaas la dhiga jirnay. Maantana insha Allah wuxuu macnaha uu shaqeynaya macnaha samafalo u shaqeynaya dadka macnaha walaalaha dhibaateysan. Asigana macnaha awaalkiisa macnaha Ilaahi subxaanahu watacaala Allah siiyo. Marka dadka muxsiniinta wixii noo soo dhiibdeen waan aragnay, hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah wayna soo gaaray samafalka. Haddana insha Allah dugsiga baahidiisa insha Allah rabna, hadduu Ilaah yiraahdo, inaan macnaha wax ka sheegno insha Allah. Dugsiga macnaha markii samafalkan oo macnaha dadkan oo noo bilaabeen, insha Allah dugsigii waxyaabo badan insha Allah oo noo qabsoomayaa jira dugsiga, hadduu Ilaah yiraahdo. Dugsiga macnaha saan ma aheen. Dugsiga wuxuu ahaa macnaha dugsi oo aad macnaha aad u liito. Insha Allah dadka walaalaha ama muxsiniinta ugu kaalmeeyeen insha Allah. Safiitan waa u baahnay, walaalkeen waa u sheegnay, laakiin qof muxsina Ilaahi subxaana watacaala noogu soo qaada, noo soo dhiibay. Haddana Ilaahi subxaana watacaala waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah dugsiga baahidiisa haddaa idinka hadalno insha Allah. Dugsiga macnaha wuxuu u baahan yahay dad waxaanoo dhigtaan macnaha ciyaal oo macna run ahaanta macnaha oo sabool ah ama macnaha oo agoon aha dhigtaan dugsiga, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu yiraahdo. Dugsiga macnaha baahidiisa macnaha hadda u qaban waxay tahay dugsigii oo hadda macnaha anaga nagu yar oo macnaha oo cariir nagu ah. Dugsiga anaga macnaha hadda run ahaanta nagu yar oo macnaha dugsiga macnaha oo cariiri nagu ah insha Allah. Macnaha baahida hadda u weyn macnaha codsanan waxay tahay dadka muxsiniinta ama kale walaalaha meel walba ama qurub walba oo joogaan oo macnaha sadaqada jecel ama kale khayrka jecel. Waxaan rajaynaynaa meel wax lagu bixiyo waxa ugu khayr badan masaajid iyo dugsiga. Labada Nabiga sal alay wasalam meesha uu tilmaam waa wax ugu khayr badan waxa waaye wax lagu bixiyo masaajidka iyo dugsiga insha Allah. Marka muxsiniinta ama kale walaalaha waxaa ka codsanayna, hadduu Ilaah subxaana watacaala yiraahdo, dugsiga meel oo cariiriyo nagu yaala insha Allah. Waxaan rabnaa, hadduu Ilaah yiraahdo, haddii Ilaah subxaana watacaala kasoo qaadka Ilaah subxana watacaala asagaa iska leh. Dadkan walaalaheena ayagana waa noo dadaaleen, khayr Allah siiyo. Marka walaalaha dadka muxsiniinta waxaa ka codsanayna, hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah, haddii noola heli karo macnaa dhul oo macnaa oo samafal ah oo Ilaah subxana watacaala oo diinkiisa macnaa oo macnaa wax ku fidino insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, haddii macnaa oo helen, hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Hadda dugsiga macnaa baahiduuna waxay tahay dhulkii maxaa noo fisan, shumaca noo fisan, shumacina waa iska mid iska go'ay, waa roogna waa u baahannahay hadduu Ilaah yiraahdo. Iyo waxaa kaloo u baahanahay shabaqooyin u baahanahay, waxaa kaloo u baahanahay kitaabooyin insha Allah. Kulli hadda wadankeena maanta waxaa socda macnaa wax la yiraahdo macnaa coronavirus, waxyaabahaasa socdo insha Allah. Ardaydina macnaa waxay iskaga baahan yihiin waxyaabo oo macnaa ay gacmaha ay ku dhaqdaan, nadaafadda ay u baahan yihiin, sida geedaha la xiranayo iyo macnaa iyo shaabooyin iyo saabuun. Dugsiga ina saa idin sheega waa dad waxaa iska dhigtaan macnaa oo tabar danyara iska dhigtaan insha Allah. Marka dadka muxsiniinta ama walaalaha waxaan rajaynaynaa insha Allah. Ilaah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Macnaa iskugu kaalmey macnaa samafalka, ha iskugu kaalmeyn waxyaaba xun. Ilaah subxaana watacaala xadiisul qudsin wuxuu ku leeyahay: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Macnaa addoonka inta u kaalmeyna walaalkiisa, asagana Ilaahay subxaanahu watacaala dantiisa ama kale xaajiisa macnaa uu fikiraayo. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam oo yiri waaye: daa'uu maradaatikum bisadaqa. Macnaha daa'uu maradaatikum, daaweeye macnaha dadka jiran, macnaha ku daaweeye sadaqada. Ilaa sadaqada nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay qofka bini aadanka haddii gaf ama kale wax oo ka dhaco, Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu nabigu wuxuu noo sheegay markuu weys qaato inuu weys qaadki macnaha oo ka tiraayo macnaha dhibcada u dambeysa, inuu macnaha dembiyaalka sakaa'irka waaye. Ama laakiin dembiga waaweyn wuxuu u baahan yahay kaba, wuxuu u baahan yahay tooba u baahan yahay. Marka insha Allah dadka muxsiniinta ama kale walaalaha waxaa ka codsanaya, Ilaah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: wa anfiquu mima razaqnaakum Min khayr kale wuxuu ku leeyahay ولا ilaah subxana wataala wa anfiquu mima razaqnaakum min khayrin. Ilaah subxana watacaala meel kale wuxuu ku leeyahay: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qofkii wax yar macnaha baxsado oo khayr eh oo dhuuracas wax lamid ah, Ilaah subxaana watacaala yar waa arkaa. Qofkii wax yar xumaan oo suban, Ilaah subxana watacaala wuxuu wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxaad baxsataan Ilaahay subxana wataala agtiisa ka helaysaan, wuxuu idinku bedela waxyaa weyn. Ilaah subxana watacaala meel kan wuxuu ku leeyahay wa anfiquu uu leeyahay. Mid kalena wuxuu ku leeyahay Ilaah subxaanahu watacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna. War samafal ma gaaraysan waxaad idinka jeceshihiin ilaad ka bixisaan. Marka insha Allah dadka muxsiniinta walaalaha waxaa ka codsana hadduu Ilaah yiraahdo, walaalaheena maantana soo booqdeen, macnaa aad iyo aad ugu faraxsannahay. Khayr Allah siiyo abaalkoodan, Ilaah subxaanahu watacaala miisaankooda Allah u saaro. Saanteenoo soo qaada insha Allah, sucaad Allah ugu dhigo. Ayaga niyadooda waxay jecesha Allah siiyo. Kulli hadda dadka noo imaadan waxa waaye dad oo macnaa wax la soo bara jirna, macnaa isku dugsi ahaa jirna waaye. Khayr Allah siiyo. Maanta waxaan ku faraxsanahay maadaama dadka masaakiinta walaalaha ay kaalmeynayaan, taasa maana wax weyn ee maanta insha Allah. Ayagana miisaankooda Allah u saaro insha Allah. Dadka walaalaha oo muslimiinta waxaa ku codsanayaan insha Allah, haddii macnaa ay nii soo gaartan ama marta nii soo gaartan, waxaan rajeynaya insha Allah si degdeg ah, si dhaqsiima inay soo jawaabteen. Waa wax lagu baxsan, waxa uu khayr badan ee diinka Ilaahi. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa dadka muxsiniinka walaalaha, baahida hadda weyn aan qabna waan sheegna. Waxa ugu weyn waxa baahida qabna waxay tahay dugsigoo dad yar oo macnaa iska dhigto, macnaa dad oo dan yar iska dhigto insha Allah. Dugsigina maanta waxaan u baahanahay korontan waa hadda koronta dugsi waa noogu jirtaa, laakiin dada macnaha ru'aanta sadaqa anu soo jiya ana siiyeen. Marka insha Allah waxaan rabnaa marka koronta oo macnaha oo sadaqa haddii noola helayo insha Allah inuu dugsiga noola geliyo waan rabnaa, oo macnaha nagu saacidiin waan rabnaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Marka Ilaah subxaana watacaala waxaan idinka rajaynaynaa waxaa soo bixiseen miisaankiina Allah subxaanahu watacaala idin saaro insha Allah. Mikrofoonka hor noo yaalin waa ujeedin insha Allah. Kulli waa kaas mid oo macnaha oo duquubay waaye. Marka gabadhii waxaan soo bixisana idan Ilaah subxaana watacaala waxaan ugu rajaynaynaa waxaan ee soo bixisa wax ka khayr badan Ilaahay subxaanahu watacaala inuu Ilaah subxaanahu ugu bedelo. Niyadeedana waxay jeceshahay Ilaah subxaana watacaala inuu siiyo bedel khayr qab, inuu Ilaah subxaana watacaala ugu bedelo insha Allah. Saasaan rajaynaynaa. Haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo baahida ama kale dhibaatada haddaan idin sheegno, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaa Ilaahay subxaana watacaala idin soo fududeeyo. Wax walba waxaa laga helaa Ilaahay subxaana watacaala laga helaa, laakiin anaga waxaan leenahay dadka muxsiniinta walaalaha waxaan u sheegaynaa macnaha dadaala u sheegaynaa insha Allah, laakiin kasoo qaadka iyo saanta inta waxaa iska leh Allah subxaanahu watacaala ayaa leh. Marka insha Allah inta wax sadaqaysatan waxaan u rajaynaynaa miisaankooda Ilaah u saaro. Intii haddana macnaha waxaan rajaynaynaa khayr badan idin rajaynaynaa. Haddana waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhahdo ardaydii inay macnaha idin soo maraan faatax caam, inay soo maraan dadka wax baxsaday insha Allah iyo dadka walaalaheena haddaba insha Allah, iyo dadka wax baxsanayna ayagana Ilaahay subxana watacaala usoo dhiibo. Laakiin baahida macnaha hadda maanta anaga noohaas waxay tahay dugsiga inuu cariiri nagu yahay oo macnaha noola heli karo in macnaha in dhul oo macnaha waasac haddii noola sii karo insha Allah. Taasaa codsanayna hadduu Ilaah yidhahdo. Marka insha Allah haddana waxaa idin soo mari doonaa faatax caama idin soo mari doonaa dadka dibadaha jir iyo dadka adduunyada joogaba intaba.
Ilaahay inuu caafiyo.
Inta jirna Ilaah subxaana watacaala inuu caafiyo, dhibkaan jiran Ilaah subxaana watacaala inuu Ilaah dushana macnaha ka qaado. Ilaahay wadankeena inuu noo dhigo mid macnaha barwaaq inuu loo dhigo insha Allah. Hadduu Ilaah samacadin waa barweynayna insha Allah. Faataxna waa idin soo mari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Faatax caam dadka dhammaan iyo walaalaheena oo na soo gaarsiiyeen oo alaabtana soo gaarsiiyeen insha Allah.
آمين. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء
Hadhow waa galam oo codkaan waa galam.
بسم الله.
Hadhow.
Ya.
Insha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu raali ka noqdo, dugsiga waa kan, macalinka waa ku wareejinay. Falaashkan waxaan ugu talagalnay in ilmaha meeriskaas, Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo, insha Allahu tacaala. Waa kan macalin Sharmaarke, Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo, waa kan. Jazaaka Allahu khayran. Faataxdana ha u wada marno, faataxda ha u marno inta muslim jiran Ilaahay inuu caafiyo, insha Allahu tacaala.
Insha Allah intii macnaha oo wax baxsatan inuu muraadkooda Ilaah subxaana watacaala siiyo. Alfaatixaan bilaa cuudi.
فاتحة.
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Inta wax baxsatay muraadkooda Allah sahlo. Inta wax baxsatay muraadkooda Allah sahlo. Inta diinka Ilaah subxaana watacaala u taagan ayagana muraadkooda Allah sahlo. Dadkii waxaana soo gaarsiin ayagana muraadkooda Allah sahlo. Shar iyo shaydaan Allah ka xijaabo. Niyadooda waxay jecesha Allah siiyo. Dad walba u taagan muslimiinta caawintooda Ilahay muraadkooda Allah sahlo. Jannatul Firdaws Allah geeyo. Baladkeena bedela aamiin Allah noogu dhigo. Ilaahay oo cudurkan socda Ilaahay subxana watacaala Allah naga leexiyo. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا من ألف بين الثلج والناس ألف بين قلوب عبادك المؤمنين. وصلى اللهم على سيدنا محمد.
على سيدنا محمد.
كم حاسو قلم معاه؟
بسم الله الرحمن الرحيم.
ميا هل حب ميا صاحب بدن واي.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى
Insha Allahu tacaala, falaashkaasna waxaan ugu talagalnay ilmaha qiraa'ada, macalinkaasaa soo codsaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha u aqbalo walaalaha kheyrka jecel. Macalinkana waa ujeediin, aan soo caawino wixii dadaal ahan dadaalna, insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Falaashkaas 114 waxaa ugu soo shubnay, meeshiina cariiriya ku tahay, macalinka waa ujeediin, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, kheyrka aan ku degdegno. Maanta waxaa nala socda walaalkeena maanta samafalow ka mid yahay Axmed Daahir, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaan. Waan u jeednaa macallinkii inay ku yartahay dugsiga, waa dareemayna ardaydiisa, maasha Allah, carruur yaryar waaye. Waxaan waa sadaqo, waa kalaamka Ilaahay wuxuu wado. Waxaan jeclaalayaa dadka Ilaahay wax siiyey oo maanta wax siiyey masjidka iyo dugsiyada Qur-aanka. Waan u jeedeen kutubahana, waa u jeediin, waa wax loo baahan yahay. Waa kutubadaas oo kaleeto waxaa loo baahan yahay. Dumarkii iyo gabdhihii waa kalaba gooni oo ku yartahay, kuleel aad u badan ku jiraan, dhul waasac oo lagu sadaqayso fiican tahay. Waxaan aad u rajeynaa dadka soo dhiibtana sadaqa Allah ka siiyo. Ninkii intaan soo gaarsiiyana oo Abubakar Baxmiish waxaan leeyahay samar, waxaa waaye wax walba adduun waaye, dulqaad sameey hada.
Jazaaka Allahu khayran. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا.